Raxmaan raxiim. Ururka 172aad, guutada 17aad Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aan dareemayo, ururkan waxaa waaye urur aan isku cusubnaa ma ahan. Midda kale, ururkan waxaa waaye ciidanka Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed waa ururka ugu horreeyay sida aan dareemayo 2019-kii, haddii aan wax iga qaldaneen. 3 bilood Turki soom, 3 bilood Turki kabacdina waxaan ka warhaya oo idinkugu imaaday xere UK. Qofka xasuusta xere UK idinkugu imaaday. Waxaan idinkugu imaaday sidoo kale Doolow. Maalintii intii ugu dambeysay ururka ay soo baxayeenna, Macal Yuusuf, Allah u naxariistay, tali ururka elaboorka Doolow taariikhda nagula dhacday dadka qaar waa ogyihiin, waa xasuusataan oo maleyna. Marka ururkaas urur labaad waxaa waayey urur aad iyo aad u soo shaqeeya. Aniga waxaan bu aqaanaa urur shuba inaad tihiin, saasaa idin aaminsana. Maxaa yeelay waxaad soo marteen Doolow, Beled Xaawo oo kuleelka iyo dhibaatada ka jira luuqa soo marteen. Sidoo kale waxaad soo marteen Beriire iyo Odheegle, ilaa ugu dambeyntii tali ururka, Allah u naxariiste, Macali Yuusuf oo ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Marka ujeedka aad tababarka u soo qaadateen oo dhibkaasoo dhan aa umarayseenna waxay ahayd inaad dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna difaacdiin Soomaali. Waxaan rabaa marka dhibaatada aad soo marteen ee intaasoo dhallinyaraha oo askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, gaar ahaan Gorgor, ay u dhaawacmeen ama u dhinteen ama ilaa hadda baraalis u yihiin, waxay ahayd keliya inaad dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna aad ka difaacdiin cadowga ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano Khawaarij Soomaan. Ciidankan ururka 172aad ee guutada 17aad Gorgor waxaa waaye waa ku mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa waaye shaqo adaga u haysaan. Waxaan kaloo rabnaa marka shaqada leeday idmaday, waxaan rabaa inay ciidamada kale idinku daydaan. Gorgor haddii ay niyad jabto, waxay ka dhigan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed o dhan inay niyad jabeen. Ma rabna marka, waxaa rabnaa inaad ahaatiin muuqaal ama dad lagu daydo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, dad ay ku daydaan inaad naqataan. Waxaad ogtihiin dalkan annaga horteen waxaa soo jiro dadaa u soo dhintay, dadaa u dhaawacmay, dadaa baraalis ah ilaa hadda gaari saaran oo dagaaladii 77-kii ilaa hadda gaari saaran oo saxarada iyo kaadida awgeen. Marka intaasoo dhan waxay usoo sameynayeen inay annaga na soo gaarsiiyaan. Annagana waxaan rabnaa inaan gaarsiino dadka naga sii dambeeyo. Haddii aan dhimanno iyo haddii aan dhaawacno iyo haddii aan dhibaatoonnona, inaan u dul qaadanno oo aan adkaysano. Dalkan annagaa iskale. Nin ogolmaa idinku jiro in gurigiisi intuu qof soo galo oo ilmihiisi iyo hooyadiis iyo xaaskiisi iyo aabbihiis iyo in la dhibaateeyo? Qof ogolmaa idinku jiro?
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.